Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabaday daawadeel, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa arrin kale oo dhiila leh oo laga soo sheegaya galbeedka Somaliland. Ninka cadowga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo oon qarsan, wuxuu fagaarayaasha ka sheegay inaanu weligii yeelayn inay Somaliland wax noqoto, inuu qabaa'il qabaa'il isugu diri doono, inuu degme degme isugu diri doono, inuu wuxuu doono samayn doono. Waan daawaday, waan dhegaystay. Ilaahay unba odhan kara waxaa anigaa sidaas sameeyey. Xitaa wuxuu ka xishoodaa Ilaahay inuu dhaa anaa sameeyey. Wuxuu dhaa naxnu nazalna dikra. Hadda cid lama samaysa, waxoo kuuli kale ma wato Ilaahay, wastaadana ma wato, annagaa dhisnay. Wuxuu sharaf buu ka dhigayaa inanaad adoo insaan ina anigada guran. Anaaniyaddu waa waxa ugu xun insaannimada, waana shayga kibirka laga qaaday ee Ibliis ku kibri. Anaa khalaqtani min tin wa khalaqtuhu min anaa khalaqtu min naar wa khalaqtuhu min tin, buu yidhi. Maxaad ugu sujuudi weydaa aada kolkii leeyidhi? Caalim buu haylanuka. Sidii haddaba uu ballankaa ku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle waa oofiyey. Waxaa lagu eedaynaya dagaalkii Dacwalay inuu isagu riday, Mustafa Cagjarna ay ku kulmeen Jabuuti. Dagaalka kale inagaga socday bariga Somaliland kama maqnaynoo inuu waday weynu ogeyn. Waxaa hadda la soo sheegayaa ciidan laga ururiyey sanad horteed buuraha waqooyiga Somaliland, gaar ahaan beesha Maxamed Case ee Cabdiraxmaan Saylici ka soo jeeday. Halkaa ciidan laga guray, 6 biloodna lagu tababaraya Jabuuti, in ciidankii dalka la soo geliyo oo Calixayd hoosteeda ay degan yihiin, yoolkooduna yahay deegaanka beeralayda ah ee Caadda ee gobolka Gabiley iyo Agabar, siday sheegeen. Sida wararka aanu ku helayna, raggaasi waa rag tababaran. Ma aha rag xoolo dhaqato oo hooyadhaa xoolaan daaqsanana. Ma aha rag yidhaahda caadoo laga helay macdan baanu qayb ka gelaynaa. Ma aha rag yidhaahda beeraanu leenahoo waxbaanu ka samaynaa. Waa dad la arkayo inay ciidan tababaran yihiin. Waxay sitaan qoryaha shayda wax ka dila ee diiradda leh, snipers bay sitaan. Waa dad raashinkoodu guntan yahay oo aan ahayn dad xoolo dhaqata ah oo maxay ahayde iska soo ururiya wax iyagu kari waayeen oo raashina. Halkaa Caadda agteedana way soo degeen, dagaal baanay doonayaan. Halkaa dhibaato kale ayaa ka dhacaysa. Xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa, haddii halkaa furin kale kaga furanto, waa furin xaasaasiya oo sidii loo kabay ay adkayd, waa furin xasaasiya oo berigii hore lanaga dilay, waa furin xasaasiya oo sidaanu ku yeelayba ay aad u adkayd, in mar labaad lanagu soo noqdo oo haddana maanta dhiiggayga la xalaashado, oo haddana maanta Ismaaciil Cumar Geele soo diro, oo haddana shalay aan ka cabananay Siyaad Barre nagu diray. Ma aalad baa? Maanay dad ahayn dadkani oonay caqli lahayn oo dadku wuxuu isku yahay garanayn oo waxaan inuu dhammaanaya garanayn sidii tii horeba u dhammaatay? Maxaa maalinba mid ugu feegaraya? Maxaa maalinba nin muraad lagu soo kaxaysanaya? Abtiyaal, ma dhinacaa kaga qabta uunbaa arrinkiinu? Godob bay maanta idin tahay. Tiyoo halkaa dagaal nagaga socdo ogaadeen oo Daarood xaggaa nagaga socdo, inaad idinkuna nagu bilowdaan aad tidhahdaan maanta u jilictay, laakiin ma jilicsanin. Wallaahi sidii hore waan ka adagnayo bilaahi talaa. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, badha saabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Booh, waxaan u sheegaynaa gobolka Gabiley wuu ansaxmi doonaa, xuduuddiisiina wuu tegi doonaa, lug ayuu tegayaa. Gobolka Gabiley waa inuu bad helo. 78kii cashuurta Lughaye Gabiley baa la keenayay. Dadku waa inuu guuro oo uu tago. Gobolku waa inuu bad helo, waanu helayaa. Laakiin arrintani waa arrin Somaliland ka baxsan, waa arrin Ismaaciil Cumar Geelle wado, waa arrin ciidanku ay wataan hub casri ah, waa arrin ciidanku ay wataan raashin, waa arrin siyaasadeed, dagaal siyaasadeedna weeye. Dagaal beeleed iyo dagaal beereed iyo dagaal macdaneed midna maaha. Wasiirka daakhiliga Cabdalla Sandheere, barasaabka Arrintaa ha laga taxadiro. Dagaal shisheeye oo siyaasadeed baa inagu furmaya, weji loo samaynayo beereed ama macdaneed, laakiin dadka hubaysan la garanayo. Halkaa dagaal baa ka soo furmaya. Hadduu mar xabadi qaraxdana, calayhaa namuut wa calayhaa naxya, wixii dhacay baa dhici doona. Halkaa dhibaato xooglaa ka dhici doonta, way ka darraan doontaa meelahan kale, waayo utunta sida kolka horeba loo daweeyey ee lanoo gaaday ee lanoo dilay tii hore ee lanoogu hoos raaciyey dowladdii Siyaad Barre, annagoon abtiyaashay waxba isku dhimin, hadday haddana maanta idhaahdaan haddana aanu hoos raacin oo Ismaaciil Cumar Geelle soo diro, arrintaas waxay noqonaysaa gudub aad u weyn. Abtiyaal, waxaan leenahay ha noqonina aalada, dad noqda fikira oo maskax leh oo caqli leh. Lughayaynu qaybsananaa oo wallaahi gobolkani inuu bilaabad noqdaa waa habeenka xalaatigey. Maxamed Cabdilaahi Bookh, waxaan leeyahay barasaab, nin nasiib badan baa tahay, nin dhallinyara baa tahay. Marka hore isdejin adag shaqadaada ku bilow, laakiin arrinta xadaynta gobolka taako cid ha ka yeelin, waayo gobolku wuxuu sheegayaa dastuurku degmooyinkii 60-kii siday kala ahaayeen in xuduuduhu yihiin. Dee Lughayaynu tegayna, waa inaad xuduuddii tagto, ma aha in lagu murmo aga barya maxaa Cali Xaydh. Marka waxaan leeyahay Cabdalla Sandheere, waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka militariga, madaxweynaha Somaliland, waxaan leeyahay halkaa furin labaad oo saddexaad baa lagaaga furayaa. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Sheekh Isxaaq, maanta Ogaadeen iyo Daarood iyo meel laynagaga guulaysan karaa midna ma jirto. Midnimadeennu way ka weyn tahay tii hore, isku gurmadkeennu wuu ka weyn yahay kii hore, isdareenkeennu wuu ka weyn yahay kii hore. Wallaahi inaanay ahaanayn, Maxamed Casow, sidaad moodayso ahaan maysa. Ma idinka dayn tii horaan abtinimo ku dhaafnay. Tii hore waxaan annagoon idinku samayn waxaad samaysanad ogeydeen. Aarma idinka dayn abtinimo? Abtiyaal, ka daaya. Maantay jilicsan yihiin, maanta un dhinaca kaga qabta ha odhanine, hana eeganin oon markay kabtu nala silbatee naga daaya. Ma dhimanno, ma madhanno, ma jabno. Daalka naga daaya, daal baad nagu haysana, daalka naga daaya. Waxaan leeyahay arrintaa xukuumaddu wax ka qabato. Bilaahi towfiiq.